Kulan ay Muqdisho ku yeesheen midooda beelaha aan matalaada ka helin dowladda Soomaaliya ayay kaga hadleen arrimo la xiriira cabashooyinka ay tabanayaan iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020-ka. Sida warbixinta warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha midooda beelaha Soomaaliyeed ee aan matalaada ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka shirkan ee Muqdisho ka furmay ayaa ahaa hiigsiga doorashooyinka 2020-ka ee Soomaaliya ka dhici doonta, doorashadaasi oo noqonaysa nidaamka xisbiyada. Kulankan waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin, waxgarad, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamul goboleedyada dalka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kulankan loogu gudbinayay cadaalad daro oo ay tirsanayaan beelaha Soomaaliyeed ee ku midaysan midooda beelaha Soomaaliyeed ee aan matalaada ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku nunuxsaday in si weyn looga gaabiyey xaqii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ummaddii Soomaaliyeed nabadda jaalleed, horumarka jaalleed, nabadda ku horooreed oo maaragtay dhibaatada ummadda ka fogaatayna meel cidla iyadoo tagay baa looga tagay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, mudane gadoomiye, arrimaha beelaha wax badan kalama soconin. Runtii waxaa jira mooshin ku saxiixan guddoomiyihii baarlamaankii sagaalaad oo qabyo ahaa loo soona wareejiyey baarlamaankii tobanaad. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay taxgeliso.
Muwaadinimada waxaan u haysanay inay ummadda Soomaaliya oo dhan ay tahay muwaadiniin, laakiin hadda waxaana leeyahay qaarna waa muwaadiniin, qaarna ma aha. Waayo soo qabiilo matalaad u yeesho midna loogu diiday. Adiga matalaad malihid, anigana waa yeelanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaanka inay arrintaa dib u eegaan.
Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo ninka la Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare, waxaad sheegtay inaad la diriraysid corruption. Corruptionku ma ahan lacag qof iska leeyahay ama hay'ad laga cuno ama laga xado. Waxaa ka weyn beela Soomaaliyeed masiirkoodii iyo matalaadoodii siyaasiyada meesha ku maqan. Ra'iisul wasaare, taasi miyaanay corruption kula muuqanin? Taasi miyaanay musuq maasuq ahayn dadkan xuquuqdoodii in la helo?
Marka waxaan ka codsan lahaa dadka ay qusayso barnaamijka hadalkan soo gaari doono, fariintan gaari doonto, inay ka dhadhan iyo ka jawaab fiicnaato fariimihii hore.
Waay, maxaad u xiraysaa adiga? Soomaali miyaa iskale mise cid kalaa iskale? Yaa laga xirayaa? Waxaa laga xirayaa beelaha haddaba dulman oo bannaanka jooga oo aan matalaad ku lahayn oo la dulmiyey oo madaxdii soo hogaaminaysay ee ay dulmisay oo dadkii maxaan ku rahday maamulka hayay ay dulmiyeen oo hadda bannaanka taagan ayaa la celinayaa. Nidaamkan hadda soo socda ee doorashooyinka xorta ah iyo qof iyo cod ayaa waxaa la rabaa haddana in cadaalad daradii lagu sii wado.
Baaq aan u dirayo dowladda muxuu ahaa dhexe iyo guddiyada muxuu ahaa baarlamaanada federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo wasaaradda dastuurka iyo federaalka iyo guddiga doorashada mar labaad inay dadkan Soomaaliyeed cabashadooda oo muddo dheer oo 4-5 sano ah soo cabanayay in cabashadooda hoos loo dhigo.
Xagala geel wax gunti la geliya waa ka weyn tahay. Dadkan waa barofesooro, waa ogaasiyo, waa dad soo shaqeeyey. Maanta Soomaaliya burburka ay soo martay, maanta burbur dambana uma baahna.
Wax xaquuq oo ay leeyihiin male. Nimaan baarlamaanka isku jirno xildhibaan aan xildhibaan lahayn xaquuqu ku leeyahay waddanka ma jirto. Been ayaa laisu sheegi, runtaa idiin sheegaya. Waayo shaqaalaha dowladda xildhibaan iyo baarlamaan baa lagu qaybiyey 4.5 five. Muxuu horta ma garanay war five fourka xitaa kuwa ku jiraa loo diidaya.
Mudane madaxweyne, waxaan halkani kaaga soo diraynaa baaq in aad ka jawaabto fariimihii ama text message-kii hore aan kugu soo dirnay.
Arrinkan waxa ka yidhaahdo, arrinkan arrin annaga na gubaysa waay, waana dhibaysaa. Madaxweynew wax ka dhe, ra'iisul wasaare wax ka dhe, baarlamaanow, aqal sarow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Cali, ayaana dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, awood qaybsiga dadnaha ku dulminin, maxaa yeelay kuwii kaa horreeyey waxa ay ku baxeen ayagoo dowladnimo ka raadinaya dulmi inay waayaan kursigii. Waxaa ku baxay madax kaa horreyday dulmiga ay sameeyeen. Waxaa la weydiiyaa qofkii kaa horreeyey waxa uu ku baxay, dulmi ayay ku baxeen. Waxaan kaloo rabaa Inaan halkan ka caddeeyo inaan qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa ee dastuurka siiday ayaan la duudsii karin. Sidaa ku cad dastuurka, qof walbo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan cabasho ay qabaan midooda beelaha Soomaaliyeed.
Hanaanka doorasho wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta kuraasta beelaha liiska xiran ee xisbiyada, iyadoo weli cabashooyinkeenii aan la tixgelinin oo beelaha Soomaaliyeed ee ku dulman habqaybsiga matalaada beelaha Soomaaliyeed. Beelahan oo ku duwan matalayaadda siyaasadeed, waxaan shir jaraa'id ka soo saarnay qodobada soo socda. Kow, in sida ku xusan qodobka 64aad dastuurka, farqadiisa saddexaad, qodobkiisa 27aad, xarafkiisa iyo tirada guud ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose waa in ay matalaad ku yeeshaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida lagu sheegay heshiiskii doorashooyinka 2020, qodobkiisa koowaad iyo labaad go'aanada ka soo baxay.
Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, Som News TV, Muqdisho.